Soo dhawaad saaxiibayaal, waxaan rajeynaya inaad dhammaantiin caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa season cusub. Intaana muuqaalkeena guda gelin, iska bix canshuurta oo muuqaalka like saar. Sidoo kale how channelka inuu subscribe ku saaran yahay si aad qayb ugu noqoto saaxiibada hela maalin walba muuqaalada halkan aan soo gelino. Muuqaalkeenana aan gudagalno. Bilow taxniin waxaynu naga duni cajiiba oo ku dhisan teknolojiyad horumarsan, taasoo gebi ahaanba bedeshay habkay bini'aadanka ay u noolaayeen. Waxaana teknolojiyadani qofka ka caawisay inuu sameysto lamaanihiisa ama partnerka qofka nolosha la wadaagi lahaa, waana kuwa qayaali ah, waxaana loo yaqaanaa love boys. Dabeedna waxaana loo muujinaya actoradeena waxaa lagu magacaabaa Haan, iyada oo wadadani socota. Salima filanna gabadhan ayay ugu dhacday. Markiina waxay bilowday in ay raaligeliso, balse waxaa daha laga qaadaya qoftani gebi ahaanba inaysan joogin ee la hadlayso qof aan Jiya u muuqan. Jiyana waa ay yaaban tahay, niidina waxay iska leedahay qoftaani ma ku dhufatay, kaligeedaaba isla hadloosay. Markiina waxay bilowday hareeraheedii inay eegto, waxaana usoo muuqday haweeneedana oo sidoo kale u dhaqmaysa si lamida tii hore. Dhammaan dadka halkaan joogana waxay la sheekaysanayaan ama la dheedgaraynayaan dad aanan muuqanin. Jiyana waa ay yaaban tahay, waxay taagan tahay dunida nooca kale aad timid waxay tahay. Yaabka yaabkiisa ayaana u daaran, aad ayayna u jahwareersan tahay, waxayna fahmi leedahay wax halkaani ka socdo. Markiina xariifkan ayaa usoo muuqday, wuxuuna ugu hambaliyeeyey dhalashada sanadka cusub, isagoona sidoo kale weydiinaya haddii ay haysato partner ama lamaane. Wuxuu taagan yahay waxaan kuu samayn karaa partnerka ama lamaanaha ugu wanaagsan noloshaada. Markiina okiyaalahan ayuu usoo bandhigay, isagoo ka codsanaya inay xidhato. Iyadana waa ay yaaban tahay. Markiina waxay bilowday okiyaalahan inay xidhato. Horteedan waxaa kasoo muuqday duni cajiiba oo aad la yaabaysid halkan siday u samaysan tahay. Sidoo kale goobtani waxaa ku sugan rag aad u qurux badan. Isla markiina waxay sidoo kale aragtay hareeraheeda dadkii joogay inaysanba kaligood ahayn ee rag qurux badan ay la joogaan. Markiina okiyaalihii ay iska siibtay, iyadoo ninkan uu sheegaysa inay lamaano ama qof ay jeceshahay ay haysato. Waxay taagan tahay uma baahni oo qofkii ugu habboonaa waa haystaa. Markiina waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaqaaqdo. Deedna waxaa naloo muujinayaa mashiinkani iyo systemkani ninkii dhisay ama maskaxdii ka dambeysay jaceylkani qayaaliga ah. Waxaan ogaanaynaa in lagu magacaabo Master Lee, ragga ugu caansan barnaamijkani ama afar xaaslayaasha ah ee dhammaan dumarkoo idil ay jecel yihiin. Waxaan ogaanaynaa inay yihiin bini'aadan sax ah. Waxaan ku dhex jiraan mashiinadani iyagoo si toosa dadka ula xiriiraya. Waxaan aragnaa Master Lee isagoo aad u faraxsan, wuxuu taagan yahay barnaamijkayga inuu guuleysto ayuu ku dhow yahay. Dhan kale waxaan aragnaa Jaa iyadoo ku sugan busajada tareenka. Waxaan halkan ku ogaanaynaa inay ku sugayso aabeed si ula dagaaldegto sanadka cusub, maadaama dhowr sano aysan arkin aabeed, arrimo shaqana uu kaga maqan yahay. Markiina taleefankeeda ayaa soo dhacay, aabeed ayaana soo wacay. Waxaana bilaan labada halkan inay ku wada hadlaan. Waxaan ogaanaynaa aabeed inuu ku sugan yahay dhexbartamaha badda ama gunta hoose ee badda, isagoo markabkaani saaran. Wuxuuna bilaabay gabadhiisa inuu ugu hambaleeyay sanadka cusub. Wuxuuna sidoo kale ka cudur daartay inuusan sanadkan la dabaaldegi kareynin, maadaama sanadkan howsha ee ku badatay, siduu qorsheynayn aysan naqanin. Wuxuuna ka raaligeliyey gabadhiisa. Wuxuuna sidoo kale u sheegay hadiyadda uu ugu talagalay sanadka cusub inuu usoo diray. Wuxuu taagan yahay way kusoo gaari doontaa hadiyadaasi. Iidan aad ayay ugu farxday. Markiina waxa uu rajeeyey sanadka kale in ay wada kulmaan. Taleefankii ayuuna ku jiray. Iidan waa mid aad u faraxsan. Waxayna soo aaday goobtii ay ka shaqaynaysay, calashaan part-time job ayay lahayd. Halkaa markay timidna maamulihii waxauu bilaabay indhaha inuu kaga dhadhaco. Wuxuu taagan yahay 5 daqiiqa ayaa soo daahday, maalin walbana waxaa u baratay inaad soo daahdo. Markiina wuxuu ku wargeliyey gebi ahaanba shaqada inuu ka ceeriyey. Wuxuu taagan yahay iima shaqaynaysid, fasax ayaa tahay. Iyadoo aad u caraysan ayana bilowday inay ka codsato inuu siiyo gunadeeda. Isagana wuxuu bilaabay alaabahani inuu siiyo. Waxaan ogaanaynaa alaabahani inay yihiin kuwa expire oo dhacay. Iidan kama warhayso. Markiina waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaqaaqdo. Waxayna soo aaday gacaliyeeda. Labadoona halkan ay ku kulmeen. Markiina waxay bilowday inay ugu hambalayso sanadka cusub, sidoo kalena ay siiso hadiyadda ee sanadka cusub ee ugu talagashay. Iyadana sidoo kale gacaliyaheeda ku leh inankeen aan aadno goobaha dabaaldega si aan ugu dabaaldegno sanadka cusub. Isagana wuxuu ka cudur daartay hadiyadani inuu ka qaato. Wuxuu taagan yahay qurxa been kuuma sheegi karaayo, diyaar umihi inaa xiriirkeena aan sii wadno. Aniga gabar kale ayaa nolosheedii kusoo biirtay, si xad dhaaf ayaana u jeclahay, iyada ayaana sanadka cusub la dabaaldegayaa. Iyadan hadalkan markay maqshay wadnihii ayaa istaagi gaaray, ilmada ayayna ceshan kari weyday. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqay isagoo soo aadaya gacalisadiisa cusub. Jaan halkan ayay ilmeynaysaa. Jaa waxay samaysay mataqaana markii waxay bilowday inay soo aado goobaha loogu dabaaldegaya sanadka cusub. Halkan markay timidna waxay bilowday inay iska daawato buleerka dhacaya iyadoo ilmeynaysa. Dabaaldega sanadka cusubna kelinimo ayay ku qaadatay. Markiina waxay bilowday sanadkan cusub inay rajeyso wanaag iyo barwaaqo. Waxaana rajeysay saddex yool in ay fuliso sanadkani cusub. Midka koowaad waxay ka dhigatay inay shaqo fiican ay hesho, marka labaadna aabeed ee la kulanto, marka saddexaad ay hesho qof iyada si dhaba u jecel inta nolosheeda ka dhimana waqtiga la qaata, calaashaan nolosha la dhamaysto ee kelinimadani ay ka baxdo. Markiina meesha isaga soo dhaaqday iyadoo gurigeeda soo aadaysa. Halkaa markay timidna waxay aragtay hadiyadii uu usoo diray aabeed. Markiina waxay bilowday kartoonkani in ay kala furto. Gudihiisana waxay kala soo baxday ookiyaalo cajiib ah, waana ookiyaalaha uu ugu hadiyeeyey aabeed, waana mid la mid ah ookiyaalihii uu soo bandhigay ninkii waddada ee kula kulantay si ay u iibsato. Durbadiina ookiyaalihii ayay xiratay. Horteedana Jang ayaa kasoo muuqday isaga oo toorto wada, wuxuuna ugu hambeliyey sanadka cusub. Balse waxaan arki karnaa Jaa inay aad u murugaysan tahay, miirkeedana uusan joogin. Markiina xaggeeda ayuu usoo dhaaqay, dhinaceeda ayuuna soo fadhiistay, wuxuuna bilaabay inuu maskaxdeeda uu aqriyo. Wuxuuna fahmay dhib kasta Jaan maa mid hadlaysa. Sidoo kalena wuxuu ogaaday waxyaabaha ay rabto. Markiina wuxuu bilaabay in uu soo kaxeeyo.
Kaxeeyo, wuxuuna keenay dukaankii hore ee uu shaqayn jirtay. Labadan gudihi ayay soo galeen. Markiina waxay bilowday halkaani inay kula kulanto maamulaha dukaanka, isagoo halkaani kusoo dhaweeyey, wuxuuna ugu hambaliyey sanadka cusub. Balse waxaa badaha laga qaadaya dukaankan inuu milkiile uu ka yahay ninkii Janga ah. Jaan iyadoo fursadan ka faa'iidaysanaysa ceelka ay u qabta maamulahan, waxay bilowday inay shaqada ay ka ceeriso siduu shaqada ugu ceeriyey dunida dhabtaa markii ay joogeen. Jaan waa mid ku raaxaysanaysa oo aad u faraxsan. Markii ninkii Janga ayaa soo kaxeeyey, albaabkan ayuuna furay. Waxaan arki karnaa iftiin zaa'id inuu kasoo galayo. Jaana portalkan ayay soo dhex martay, iyada oo timid qasri weyn oo cajiib ah oo si kaliya laaba loo diyaariyey. Miiskan waxaa saaran dhammaan cuntooyinka dunida laga helo, nooc walba ay ahaataba. Jaan aad ay u faraxsantaha, waa ay kala badbadatay. Markiina halkan waxaa kasoo muuqday aabeed. Aragtidii ay aragtayna aad ay ugu farxad, xaggiisa ayayna usoo dhaaqday iyada oo laabta gelinaysa, maadaama ay sanado badan arkin, aad ay ugu hilow qabtaa. Markiina waxay weydiisay sidoo halkan uu ku yimid, isagana wuxuu taagan waxaasi ka bax, wixii waqtigan ka dambeeya adiga ayaa kula joogi doonaa. Iyadoo faraxsan ayay bilowday ninkii Janga inay eegto, aad ayayna ugu riyaaqaysaa. Labadan miiskan ayay soo fadhiisteen, waxayna bilaabeen halkan inay ku wada cunteeyaan iyadoo aabaheeda la sheekaysanaysa. Jawigeedana kaaliska arag waaye, farxaddii adduunka ayay dareemaysaa. Markiina waxay bilowday ninkii Janga dhinaciisii inay jilecdo, iyadoo oo rabto inay u mahad celiso. Markiina waxay kaga mahad celisay rabitaanadeeda siduu ugu fuliye, balse waxay taagan tahay midka saddexaad ayaa ii dhiman. Markiina gacantii ay usoo taagtay, isagana gacanteeda ayuu qabtay isagoo aqbalaya si uu ugu fuliyey rabitaankeedii saddexaad. Waxaana yimaadeen dhismaha ugu sarreeya magaalada, iyagoo bilaaba halkaani inay ka daawadaan dabaaldega sanadka cusub looga dabaaldegayo. Jana aad ay u faraxsan tahay, waxaana bilowday ninkii Janga alaabtiisii inay gasho iyada oo deganaan ku dareemaysa. Ugu dambeynna waxay heshay gacaliyihii iyo qofkii ay ku haaminaysay ee partnerkeedii ahayd. Aad ayayna u faraxsan tahay, jawigeedana kaaliska arag waaye. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa magaalada iyada oo loogu dabaaldegayo dhalashada ama sanad guurada dhalinyarada Love Boys. Hablahana aad ay u daneynayaan xafladaasi inay ka qayb galaan. Dhan kale waxaan aragnaa Jia iyo saaxiibadeeda Kiki iyagoo ku sugan supermarketkani. Kikina saaxiibadeeda Jia waxay u sheegtay xafladaasi inay rabto inay ka qayb gasho, balse waxay taagan tahay ninkayga iima ogolo inaan ka qayb galo xafladaasi. Waxaana ka codsanaysaa inay u keento qorshe ee kaga qayb galaysa xafladaasi, ninkeedana ay ku qancinayso. Waxay taagan tahay xariifkan ka bartay dunida internetka waa mid cajiiba oo qurux badan oo naxariis badan, ninkeedana 100% ka wanaagsan. Jiana arrinkan aad ay ugu jaawareertay. Markii waxay bilowday meesha inay isaga soo cararto. Dhan kale waxaanu aragnaa Gaaya, waxaana loo sheegayaa inay tahay best friendiga Jia, waxayna mas-uul ka tahay application dating ah ama calafdoon oo raggii dumarka isku keeno. Markiina waxay ka codsatay gacanyaraheedii inay barnaamijka sanad guurada oo la diyaariyo sida uu dhaqsiyaha badana barnaamijkaasi ay ku hergeliyaan, balse waxa uu sheegay wax walba inaysanan sida ay moodo. Iyadana aad ay ula yaabtay. Dabeedna waxaana loo muujinaya Jia iyadoo halkaani socota, aadna u faraxsan, jawigoodana kalviisa uu yahay. Markiina telefonkeeda ayaa soo dhacay, saaxiibadeed Gaaya ana soo wacday, waxaana bilaan labadooda inay wada hadlaan, iyadoo ka codsanaysa inay kala soo qayb gasho barnaamijka sanad guurada, maadaama iska diideen hablihii kale inay kasoo qayb galaan. Waxay taagan tahay meesha wax hablaa laguma haayo, rag keliya ayaa joogay ee barnaamijkan iyo cimaamad walaale ee igala soo qayb gal. Taasi beddelkeedana waxay u ballan qaaday 6 bilood kirada guriga inay ka bixin doonto. Jaan hadalkan maba ku socdo. Markii waxay bilowday telefonka inay ku damiso, balse waxaa badaha laga qaadaya Jaa wadada dhexdeedii in ay taagan tahay. Markiina mootadan ayaa ku dhow in ay ku dhacdo. Jaan waa ay naxday, balse mootada intaysan soo gaarinba waxaa badaha laga qaadayaba kaligeedii in ay gadoontay, cid aan loo jeedin ayayna ku dhacday. Tanina waxay keentay islaantaani si xun dhulka inay ugu dhacdo, jug xun ayayna soo gaartay. Markiina waxaa lala soo cararay xaggii isbitaalka si xaaladeeda loo dabiibo. Dhan kale waxaan ognaa Gaaya iyo gacanyaraheedii iyagoo xafladani soo galaya. Halkan waxaa ku sugan rag aad u tiro badan. Markiina waxay bilowday inay ka cudur daarato inay kasoo qaybgeli waayaan barnaamijkani hablihii lagu casuumay. Waxay taagan tahay arrimo jira awgeed xafladani waa ay baaqatay. Markiina waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaaqo. Raggaana waxay bilaabeen qayle inay afkii ay furtaan. Waxay taagan yihiin anaga halkaan hablaha u imaanay, hablihii aabe. Sidoo kalena xariifkan waa uu yaaban yahay. Markiina waxuu bilaabay Gaaya inuu la hadlo. Wuxuu taagan maxaa kaa qaldan adiga kaligaa lema go'aan iska gaarayo? Waxaan shirkad waaye, macaamiisha daaqancigaysu way kaa tegayaan, idan halkan maaha mid ku socda. Sidoo kale waxaan aragaa Jaa-ida isbitaal ku sugan. Halkan waxay kula joogtaa islaantii shilkii gashay, iyadoo dhinaceedii jiifta, welina ma aysan soo kabsanin. Jaan aad ay u daasanaysaa. Markiina waxay xasuustay inuu waqtiga uu ka dhammaaday calaashaan xafladii ay ka ballansaneed ee tikidkeedii ee hore ee u jaratay Love Boys si ay kaga qayb gasho. Markii dhakhtarkan ayay bilaab nambarkeeda inay u qorto. Waxay taaganta qoftan hadday soo miirsato isoobac. Markiina iyadoo degdegaysa ay meeshii isaga soo dhaaqday. Sii bixitaankan qoftan indhihii ayayba kala qaaday. Isla markaana Jaa waxay cararta, ugu dambeyn goobtan ayay soo gaartay. Waxaana rabtaa gudaha inay soo gasho, waardiyaashan ayayna celiyeen. Idan tikidkeedii ayay tusisay. Markiina waxay ku wargeliyeen inay gudaha ay buuxdo, iyadana ay soo daahday. Iyadana arrinkan aad ay kaga carootay, doorasho kalena ma haysata. Markii waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaaqdo. Dhan kale waxaynu aragnaa xariif dabaq sare saaran, aadna u dadan, kor dheer ayuuna wax walba uu ka daawanaya. Markiina waardiyaashii ayaa arkeen, xaggiisa ayayna usoo carareen. Isagana waxa uu bilaabay inuu waardiyaashan uu ka baxsado, meesha ayuuna isaga soo cararay, iyaguna waa kuwa ceersanaya. Sidoo kale Jaa waxay soo gaartay busteejada tareenka. Halkaana mar qura indhaheeda waxay ku qabteen sawirkii Janga oo halkaana ku dhegan. Xaggiisii ayuuna usoo dhaaqday, waxay rabtaaba in ay dhunkato haye sawiraa haddana. Markiina xariifkan oo ilaalada ceersanayeen ayaa ku dhacay. Isagana si uu u baxso waxa uu bilaabay Jaa inuu usoo dhawaado iskuna qariyo. Intay isku dhawaayeen labadooda bishimahooda ayaa istaabteen, si lama filaan ayayna isku dhunkadeen. Ilaalada markay baxeen, xariifkan wuxuu damcay inuu meesha isaga soo dhaaqo, balse Jaa gacanteeda ayaa koofidii kaga dhacday. Tanina waxay keentay wejigiisii inuu Soo muuqdo. Jaa markay aragtana waa ay aamini laadahay, maadaama uu muuqaal egyahay ninkii Jaanga ahaa. Waxay niyadiiska leedahay waa isagoo aan biyo la marinin. Waxaan isweydiinaysaa sababtee macquul ay ku tahay inuu dunidan dhabta uu joogo Jang. Xariifkana wuxuu damcay inuu meesha isaga soo dhaaqo, balse Jia ayaa gacantii ku dhegtay, iyadoo bilowday inay su-aal ay weydiiso. Waxay taagan tahay, "Janga miyaa tahay?" Isagana waxuu ku jawaabo ma yaqaano. Markii waa uu iska fujiyey, wuxuuna bilaabay meesha inuu isaga soo cararo. Jan oo mid sii daawanaysa. Habeenkii guriga markay kusoo laabatan, waxaan arkaynaa Jan maskaxdeeda dhowr su-aalood inuu ka dhex guuxayo. Markiina waxay bilowday inay soo qaadato ookiyaalihii casriga ahaa si ay su-aalahana jawaab ugu hesho una weydiiso ninkii Janga ahaa, oo maskaxdeeda waxaa ka dhex guuxaya sida lamafilaanka oo uu dhunkaday. Markiina geedahan ayay bilowday indhaha inay gashato, iyadoo tagaysa dunida tiknolojiyadda. Waxayna aragtay ninkii Janga isagoo halkaani jiifa. Waxayna fahamtay maadaama maanta dhalashadiisa ay tahay sida iyadoo uu sugay inuu halkaan hurdo uu la dhacay. Markiina waxay bilowday inay ka raaligeliso soo daahitaankii ay kasoo daahday. Isagana waxa uu taagan yahay, inta nolosheeda kariim waa ku sugi karaa, taasi wax dhibaataa ma lahan. Iyadana hadalkan aad ay uga farxday, talo nolosha uu ka hadlaya waxay tahay. Labadan waxay bilaabeen halkan inay ku dabaaldegaan jebigooda iyagoo ajuura ka dhiganaya. Jaan xariifkan waxay ugu hambalisay dhalashadiisa, isagana waa uu ka gadoomay. Markiina waxa uu sheegtay inuu wax uu niyeysto, indhihii ayuuna qabtay in cabaar kadibna waa uu kala furay. Waxayna weydiisay wax uu niyeystay. Taagan, waxaa niyeystay in adiga ku guursado, 20 cunugna kaa dhalo. Oo 20-kan uu ka hadlaya waxay yihiin, dunideyna joogaan? Iyadana waxaa bilowday inay iska dabaaliso. Markiina waxay guda gashay koofidani inay soo qabato, madaxa ayayna u gelisay ninkii Jaanga ahaa si ay u kala saarto. Aad marka ugu fiirsatana waxaa moodaaba labadoodii in la kala jeexay. Markii labadaba ay soo raaceen, waxayna soo aadeen busteejada tariinka. Wax walbana waxay bilaabmeen inay u dhacaan sida hore ee u dhaceen oo kale, oo in lagu celinayo moodaaba. Jaana markii garbuhu uu ka qabtay, waxay bilowday inay issii diyaariso si uu u dhunkado, dhunkashadana ay ugu raaxaysato. Balse xariifkan waa uu iska dabaaliyey. Markiina waxuu bilaabay inuu soo xambaaro, meesha ayuuna kasoo kaxeeyey. Maalinta xigtana waxaanu gaaya iyadoo xafiiskeeda ku sugan, kaaliyaheedii iyo xabadan ayaana la jooga. Waxaana warbixin ka siinaya xaaladda shirkadda iyo sida ay ku socoto. Xabadan waxa uu sheegtay dhammaan shirkadaha xayeysiinta ay kula jireen gebi ahaanba inay iska diideen inay xayeysiinta cusboonaysiiyaan. Waxay taagan tahay maba rabaanba oo waa isdabaalinayaan. Sidoo kalena waxay sheegeen inay yareynayaan qiimaha iyo xayeysiiska ay ku bixiyaan. Dhanka kale waxaynu aragnaa maamulaha shirkadda ama CEO-ga, Master Lee, isagoo halkaani socda, gaarigiisa ayuuna soo galay. Waxaana loo daaray warbixinta baraha bulshada haysato. Markuu inindheeyeyna waxaa lagu eedeeyey shirkadiisa inay meesha ka saartay guurka, sidoo kalena furinka uu batay, maadaama hablaha badankood ay ku mashquuleen ragga ku jira dunida qayaaliga ah beddelkii waqtiga ay siin lahaayeen nimankooda, taasoo Master Lee iyo shirkadiisa lagu eedeeyey inay si maskaxiyan ay u dilayaan dareemaha dumarka. Islamarkaana Master Lee kaalihiisa waxay usoo bandhigtay inuu waraysi uu bixiyo si waxyaabahan uu u beeniyo, balse waxaan arki karnaaba warkaani inuusanba kasoo qaadaynin war weyn oo dhib u geysan kara shirkadiisa. Wuxuu taagay warkan waa mid iska barabagaanda ah oo maalmo yar lee soconaya. Sidoo kale waxaan aragnaa islaantii shilkii gashay iyadoo isbitaalka ku sugan. Halkan game ayay ku ciyaaraysaa. Markiina waxaa u timid kalkaalisadii, waxaana bilowday indhaha inay kaga dhacdhacdo. Waxay taagan tahay, aniga suqaara ku dirsaday, maxay tahay dilacbilaashkan ay ii keentay? Markiina halkan Jia ayaa kasoo muuqatay iyadoo maqlaysa wax walba labadooda ku wada hadlayeen. Gudihii markay ay soo gashana, duqdan waxay bilowday inay kala firayso, waxaana bilowday Jia inay ku eedeyso iyada inay mas-uul ay ka eed inay shilkani ay gasho. Jiana waxay taagan tahay, adiga ayaa qaldan. Labadan waxay bilowday halkani inay isku tutuuraan, midba mid kalena uu ku eedeeyo qaladka isaga inuu leeyahay. Duqdan intay aad u carruurtay ayay bilowday taleefankeeda inay la soo baxdo, waxayna wacday walaalkeed iyada kabeen oo dilaa ah, waxayna ka codsanaysaa Jia in uu ka takhaluso gebi ahaanbo. Calashaan waxay taagan tahay, gabadhan lug ayay iga jebisay. Jiana hadalkan ma uu ku socdo si serious ma u qaadanayso. Markiina waxay wada halkan inay soo fadhiisto, islaantan ay ula hadasho si polite leh oo degan, iyadoo wax walba xaqiiqa u sheegaysa. Waxay taagan tahay, aniga hal shilin ma haysto, shiidaa ahay nooca ugu daran, welibo dhaqaale xumatii ugu darneed ayaa i haysato, wax ma kuu tari karo, bilisha caafimaadkana ma kaa bixin karo. Markiina waxay guda gashay ooyin inay jabsato. Duqdanna xooga qalbigeeda waa uu jilcay, waxayna bilowday inay joojiso jilinkii ee waday, iyadoo Jaa dejinaysa. Waxay taagan tahay, shaqadaani ilmo ayaaba ka biishtaabo. Habeenkiina waxaan aragnaa Gaaya iyadoo guriga dib ugu soo laabanayso, xaaladeedana ajuuro maahan, dhow dhow waaye. Markiina Jaa ayaa halkaan ku qabatay, iyadoo bilaawday inay su-aalo ay weydiiso. Qoftaana miirkeedii ma joogo. Jaan waxay taagan tahay, saaxiiba, sheeka ayaa kuu haya. Ninkii Jaangi ah oo dunida mustaqbalka aan kula kulmay dunidani saxda ayuu yimid, weliba waddadii tariinka ayaa ku kulanay, si lama filaan ayuu ii dhunkaday. Gaayan waxay taagan tahay, qof iyo adima waalan tahay, macquul maan sidoo ku imaan karaa mala awaal ah dunida saxda in uu yimaado? Markiina meesha isaga soo dhaaqday, iyadoo Jaa u malaysay inay waalan tahay. Maalinta xigtana Jaa markay soo toostay, waxaan arki karnaa inuu ninkii Jaanga ah hurdadii uu ka kiciyey, dhinaceedana uu fadhiyo, si kalgaceel ayuuna daankii kaga dhunkaday. Markiina labadooda waxay bilaabeen inay soo raacaan magaaladan ay soo aadaan, iyagoo jawi soo wada qaadanaya. Oo waxaan arki karnaa Jaa inay la hadlaysa qof aan la arki karin sida dadka oo kale, oo waalidii bilowga taxanaheena ee la yaabaneed ayaa iyadana lagu daartay. Dhan kale waxaan aragnaa Gaaya iyadoo xafiiskeeda ku sugan. Markiina kaaliyeed ayaa u yimid, waxaan u sheegtay inay rabto inay ka qayb gasho barnaamijka qayaaliga. Waxay taagantahay, waxaan rabaa partner inaad samaysto. Isagana wuxuu kula talinayaa barnaamijkaasi inay faraha isaga qaado. Wuxuu taagan yahay, naagteeda ayaa ku furay, iyaga dartood ayaana ku waayay, ee wax wanaagsan maane faraha isaga qaad. Iyadana waxay u sheegtay inay tahay naag ad adag. Waxay taagan tahay iyo baqin. Dhan kale waxaan aragnaa Master Lee isagoo halkan lagu wareysanayo. Wariyahana waxa uu bilaabay Master Lee iyo shirkadiisa weerar toosa inuu ku qaado, isagoo su'aalo kulkulul weydiinaya. Wuxuu taagan yahay, barnaamijka dumarka keliya u samayseen maxay tahay? Raggana maxaa dumar ugu raadin weydeen haddaa run sheegaysaan? Taas lama dhihi karo waxaa ku ciyaaraysa.
Maskaxda dumarka. Markiina Master Lee waxa uu bilaabay si caqliyaysan su'aalahan inuu kaga jawaabo. Wuxuu taagan yahay, anaga kuma ciyaarayno dumarka ee waxaan u sameynaynaa khibrad jeceyl, taasoo ay ku kalsoonaan karaan inay jeceyl ay sameeyaan. Tanina waxay ka dhigi kartaa inay guur ku hongoobaan ee guursadaan ee maan inaan furinka badinayno. Sidoo kale softwarekan update ayaa kusoo socdo, raggana iyagu waxba ayaa usoo wadnaa ee hanaga hordhicin. Dhan kale waxaynu aragnaa Jia iyada oo socota waxay soo gaartay dhismahani. Waxaan ogaanaynaa inay duqdii ee soo dirtay, iyadoo ka codsanaysa inta ay isbitaalka ay ku jirto iyada shaqada inay kasii qabato. Iyadana waa ay ka aqbashay, waxaana bilowday inay raacdo tilmaamaha ay duqda ay soo siisay. Madaxii ayayna qarsatay iyadoo koofidahna xiranaysa, gudihii ayayna soo gashay si aan loo aqoonsanin. Waxaana raacaysaa tilmaamihii duqda ay soo siisay. Gudihii markay soo gashana aad ay ula dhacday calaashaan quruxda qasrigaani iyo sida uu nashqadaysan yahay iyo dhadhalaalka baxay ay suuraysan kari la'dahay. Waxay taagan tahay, dunidan intaas joogay dhismo noocan oo kale ma laga helaa? Halkii shaqadii nadaafadda ee galleedna waxay bilowday sheyada halkan yaala inay iska daadaawato, balse mar qura waxay xasuustay hadalkii islaanta oo ah haddii qof halkan uu ku arko inay dhibaato ay dhici doonto. Markiina waxay guda gashay nadaafadda goobtani iyadoo wax walba hagaajinaysa. Islamarkaana waxaana loo muujinaya ninkii Master Lee ahaa isagoo gaarigiis kasoo degaya. Dhismahan ayuuna soo galay. Waxaan ogaanaynaa inuu yahay dhismahani isla dhismaha ee Jia ay ku dhex jirto, waana gurigiisii dalxiiska iyo goobta uu ku nasto. Wuxuuna soo aaday qolkiisii qarsoodiga. Halkaana gacanyarihiisii ayaa ku jirta. Markiina waxay bilaabeen inay mashiinadani indhaha ay marmariyaan. Waxaan arki karnaa qolka kasoo horjeeda inay ku jiraan afar character, waana afarta character ee mashiinkana ugu quruxda badan ee dhammaan dumarka ay ka daba dhaceen. Waxaana daha la qaadaya kuwaani character AI inaysan ay yihiin bini'aadan saxa, si ganacsiga Master Lee shirkadiisa sare ee ugu kacdo. Xabadanna waxay bilowday inay Master Lee warbixin ay ka siiso sida howlaha ay u socdaan. Dhan kale waxaan ognaa Gaay iyadoo halkaani joogta. Markiina waxay bilowday inay isticmaasho indhagashiyan teknolojiyadda ah. Markiina horteeda wax weeye ka arki weyd, waa ayna yaaban tahay. Albaabkii aan lasoo gargaraacay, xaggii albaabkii ayna soo aaday. Markay furtana xariifkan ayaa box delivery ugu wado. Markii waxay damacday inay ka yara qaadato alaabta loo keenay, balse xariifkan mindi ayuu la soo baxayba. Wuxuu rabaabay inuu lacagta uu ka dhaco, wuxuuna amrayaa inay isdhiibto isaga oo qoorta mindi kaga haya. Gaayna fursad ay heshay. Markii waxay bilowday booliska inay wacdo, balse xariifkan ayuu ku ogaaday, wuxuuna rabaa inuu waxyeelo uu geysto, calashaan inuu kaba takluuso uu dilo. Balse nasiib wanaag xariifkan ayaa ka soo gaaray, waana mid ka mid ah afarta character ee gameka. Gaaya ayuu badbaadiyey, iyadana waa ay yaaban tahay, waxayna isweydiinaysaa halka uu ka yimid. Markiina nagashi ay iska siibtay, labadan meesha ayay ka mirqeen. Waxayna halkan ka fahamtay tuuga iyo xariifkanba inay gameka ay ku dhex jiraan. Waxay niyadiiska leedahay gamekan wuxuu ogyahay mid realistic ah oo dhabdhab u eg. Markiina halkan waxaa kasoo muuqday ninkii Janga, wuxuuna bilaabay Gaaya gacanteeda inuu qabto isagoo oo rabo in uu dhunkado. Iidan waxay taagan tahay, waxba ha sameynin, meeshaadan ha iisoo dhaafin, maadaama ay ogtahay wax walba oo artificial inay yihiin. Jangana waxa uu taagan yahay, intaana kula joogo wax walbaba si dhaba ayay kugu muuqan doonaan. Iidan maa mid qaadanaysa. Islamarkaana muuqaalku uu iswareejinaya. Waxaynu aragnaa iyada oo goob barafa ku sugan. Characterka saddexaad ayaa halkaani kasoo muuqday, xaggeeda ayuuna usoo dhaqaaqay isaga oo jecel u sheeganaya habana in uu soo jiito. Iyadana waa ay yaaban tahay, markiina waa ay iska diiday. Islamarkaana mar qura horteeda waxay ka aragtay characterka afraad oo halkaana biyaano ku garaacaya. Xaggiisii ayayna usoo dhaaqday, maadaama uusan aqoonin sida saxda ee loo garaaco biyaanaha. Dhinaciisa ayayna la soo fariistay iyadoo bilowday biyaanada in ay la garaacdo. Isagana isagoo fursaddan ka faa'iidaysanaya waxa uu bilaabay inuu dhunkado. Dhunkashadii uu dhunkadana hal arbaxsho oo sakuura ayay ugu bedeshay, isla markiina waa uu baaba'ay. Dabeedna waxaynu aragnay afarta character iyagoo halkaan kaga wada hadlaya qandaraaskooda marka uu dhammaado waxa ay sameyn lahaayeen. Jangana waxa uu soo jeediyey inay dibadda ay aadayaan marka qandaraaska uu dhammaado, dib dambe halkan uusan ugu soo laaban doonin. Balse xariifkan ay hadalkii ka dafay. Wuxuu taagay meeshaan meel ka wanaagsan arkayna ma lahan, halkan waa inaan iska sii joognaa. Balse Janga ayaa mar kale hadalkii qaatay, wuxuuna ku wargeliyay haddii dibadda ay arki lahaayeen inaysan halkaani doorteen. Wuxuu taagan yahay macaanka iyo jawiga halkaasi ka jiro ma aan wax laga sheekeyn karo, haddaa mar aragtaana waxaa ka shalaayi doontaa intaa cimrigiina halkan aa ku qaadateen. Sidoo kale Jaa shaqadii markay dhamaysay waxay bilowday meesha inay isaga soo tagto intaysan cidna arkin. Madaxii ayna soo dadatay. Si bixitaankadan dhabaaq ayay maqashay, iyadoo degdegaysa ay meesha isaga soo baxday. Balse markii wiishkan waxaaba kasoo degay afartii character, islamarkaana afartoodii aragtida waa ay isku fahmi waayeen. Markiina waxay bilaabeen inay soo aadaan goobtii ay ku wada cuntee lahaayeen iyo barxaddii ay ku wada ciyaaraan. Sidoo kale Jaa waxay awooday Ismaani dibadda inay kaga soo baxdo. Dhan kale waxaan ognaa Gaaya iyo saaxiibadeed iyo halkaana ku wada shiraya, waxayna ka wada hadlayaan mashruuca cusub iyo siday u hergelin lahaayeen. Markiina xariifkan waxa uu soo jeediyey Master Lee inay tartan ay la galaan. Iyadana waxay taagan tahay taasi macquul maan, laakiin si kale ayaa dhulka ula jaraynaa. Shirkii markay soo dhamaystan xafiiskeeda dib ugu soo laabatay. Dhinaca baar kadibna kaaliyaheed ayaa soo wacay, isagoo ku wargeliyeen dhammaan shirkadaha xayeysiinta ay heshiis kula jireen inay heshiiska ay ka baxeen. Hadalkaa markaa maqashana wadnaqabad ayuu ku noqday, maadaama shirkadeeda ay ku dhowdahay inay musalifto, hoos u dhac zaa'idna uu ku yimaado, maadaama barnaamijkii ay hore u samaysay aysan u hergelin sida iyada ay rabtay. Dabeedna waxaynu aragnaa Jaa'ida trikan sana taleefankeeda ayayna isticmaalaysaa. Intay isticmaalaysa mar qura waxay aragtay Master Lee iyo shirkadiisa in warar been abuura laga faafiyey, khaasatan barnaamijka afarta character. Ciddii waxaan samaysan cid kale maanu waa Gaaya. Habeenkina Jaa Group marka dib ugu soo laabatay, halkan waxay ku qabatay saaxiibadeeda Gaaya, iyadoo ka codsanaysa inay ku xadgudubtay Master Lee iyo shirkadiisa. Waxay taagan tahay qalad ayaa ka fahamtay, waxaa ku wanaagsan inay raaligelin ka bixiso. Iidan maa mid dhegaysanaysa. Isla markaana Jaa waxay taagan tahay Janga iyo Lee taageerayaashiisa inay dhulka kula jiraana ka baqa, maadaama waxaa ka sheegtay Crushkooda. Idin maa mid dhegeysanaysa, qolkeeda ayna iska soo aaday. Dhan kale waxaanu aragnaa afartii character iyagoo halkan lagu daryeelaya, jawi nooc kale ku jira, caafimaadkoodii iyo daryeelkooda laga fikirayo. Xitaa cuntooyinka ay cunayaan waa kuwo nafaqaysan oo isku dheelitiran, si uusan maqaarkooda u bedelmin lana fahmin inay yihiin bini'aadan caadi ah. Maalinta xigtana Jia markay soo toostay, mar qura indhaheedii waxaa qabteen taageerayaasha afarta character iyaga oo dibadda ku banaanbaxaya. Waxaanu ku qaylinaya magaca Gaaya, iyagoo ka codsanaya inay raaligelin ay ka bixiso postiga ee social media ay kusoo baahisay. Islamarkaana gaarigan ayaa soo baxay, dhammaantoodna waa ay kusoo yoomeen, balse waxaa badaha laga qaadaya Gaaya gaari kale in ay la baxday. Waxa ay socotaba ugu dambeyn waxay timid shirkadeedii. Waxaa sidoo kale arki karnaa inay halkani ay buuxaan taageerayaal aad u tiro badan iyagoo ku banaanbaxaya Gaaya. Waxayna rabaan inay jaarbuteeyaan iidan mataqaana si ay gaariga kaga soo degto. Gacanyareeda markii waxa uu bilaabay albaabkii inuu ka furo, daladana uu u sii daayo. Waxaan arki karnaa daladan inay ku sawirantahay afartii character. Taageerayaashaanne halkii ay tuureerayeen faraha ay isaga qaadeen. Dhan kale waxaan ognaa Jaa waxa ay socotaba dhismihii ee nadaafadiisa ay ka shaqaynaysa ayay soo gashay iyada oo hagaajinaysa. Markay dhammaysan dibadii ay usoo baxday, halkan ayna soo fadhiisatay si ay ugu yara nasato. Dhinaca bar kadibna waxaa xasuustay cuntadii ay wadatay inay gudaha kaga soo tagtay, markiina dib ay usoo laabatay. Islamarkaana gudihii markay soo gashay waxaa daaha laga qaadayaa inay tahay waqtigii cuntada afarta character ee cuntay lahaayeen. Iyadana shaqar ayay darantay, waxaana dib xasuustay hadalkii islaantii ee ku lahayd ama lagu dhawaaday in la arko inay isticmaasho albaabka qarsoodiga ah, iyada oo doofaarka afkiisa shilin gelinaysa. Markiina doofaarkan ay bilowday shilin inay geliso, albaabkan qarsoodiga ayaana furmay, waxayna bilowday gudaha inay isku soo qariso. Islamarkaana afartii character ayaa gudihii usoo baxeen, waxayna bilaabeen halkan inay ku wada cunteeyaan, iyagoo sidoo kale kaftamaya, hadallana isku tutuuraya. Jaan wax walba ayay maqlaysaa, balse mar qura ninkii Janga waxuu arkay bacdaana cuntada ay ku jirto, aad ayuuna kaga shakiyey. Markiina waa uu soo qaaday isagoo saaxiibadii lasoo fadhiisanaya, wuxuuna bilaabay inay baaraan. Xariifkan ayana ka dafa, wuxuu taagan yahay aniga ayaa ka hubinayo. Markay furoona cunto ayaaba ku jirto. Xariifkan waxa uu taagan yahay waa cunto qashin ah oo aan hagaagsanin. Wuxuu taagan yahay waxaa ka buuxdo saliid iyo milix ayaa feeraha loo saaray. Markan xariifkan waxa uu soo jeediyey isaga inuu dhadhamiyo si uu tastigeeda uu kaga warmo, iyagana waa ay ka diidayaan. Jaana wax walba waa ay maqlaysaa calashan sida cuntada wax looga sheegayo. Markan xariifkan waxuu bilaabay cuntadaani inuu dhadhamiyo, aad ayuuna kaga helay. Wuxuu taagan yahay cuntadan caadi maba ahanbo, waxay ka wanaagsan tahay cuntooyinka halkaani aa ku cunno ee habeesan. Islamarkaana dhexdooda ayay ka tafatay, iyadoo midba midka kale uu u sheegayo cuntadan inay wanaagsan tahay iyo inaysan wanaagsanin. Intii ay doodayeenna Jaa waxay bilowday inay fursadada ay ka faa'iidaysato. Waxay rabtaa si dhuumasho inay halkan ay kaga baxdo, balse nasiib xumo ninkii Janga ayaa kor dheer ka arkay. Markiina waa uu istaajiyey. Wuxuu taagan yahay halkee u socotaa, intee naga soo gashay? Iyadana waxay bilowday inay soo yareejeysato. Indhaheeda wuxuu ku dhacay ninkii Jang ahaa, waxaana aqoonsatay inuu yahay ninkii ay tarinka kula kulantay iyo gacliyaheedii mustaqbalka, calaashan kii ee baryahani crushka ee ku eed waayay aamini la'dahay. Waxay isweydiinaysaa wuxuu halkan uu ka qabanayo. Asaga iyo saaxiibadiina waxa uu sheegaya inay iska siibto waxa madaxa ugu jiro. Iyadana waa mid diidaysa. Qaybtan halkan ay ku xigta, waxaanoo balanaya qaybta xigta. Intaadan ka bixi muuqaalka, canshuurta iska bix oo muuqaalka like saar. Sidoo kale hubi channelka inuu subscribe kuu saaran yahay si aad qayb ugu noqoto saaxiibada halkan ku xiran oo hela maalin walba muuqaaladan aan soo gelino.